Codka shalay dhan la wareejinayay Luusiine iyo Dayax oo waxa waaye Dayax laga dhigayay, codkaas Dayax sooma qarxin, Dayaxna suuqa sooma gelinin. Sababta repostyada u sameeyo dhan oo Luusiine lagu caynaya Dayax waa idin sheegi doonaa. Codkaas qofka soo qarxiya idin sheegi doonaa iyo mataqaana dagaalka meesha ka socdo. Laakiin meesha waxaan rabaa inaan duniin uga diro Dayax. Waxa waaye Dayax magaciisa walaalayaal waxaa la dhahaa Daahir Maxamuud Muuse, waa fanaan Dayax Dalnuurshe. Dayax abti waxa waaye abtinimo waa kaaga xishooda. Tan kaftan maaha, tan waxa waaye dhab waaye. Tusaalaha kugu filnaato Macruuf Xaaji waa nin wariye waaye, Muqdisho aad looga yaqaan, saa wada ogtihiin. Guurkiis waa u qarsanaa, cid ogeed ma jirto. Shalay keliyaan ku dhahay 20 qof oo macnaha uu iisoo diray, 20 qof oo sideed qof caane oo shalay keliya iisoo diray. Wallahi bila inaan beedi sheegin. Waxaan dhahay mar dambe kama soo hadlayaan dhahay. Ha ballan waaye, Macruuf mar dambe ka soo hadlaayay, laakiin muuqaalka ma ka saaraya, waa diiday. Cid ogeed ma jirto, afar qof, laba qof bisa ogeed iyo ehelkiisa hoose bis. Macruuf Xaaji gabar yar oo waxaan ku dhahay kaala inaan ka hadla ma rabee oo ballanaan qaadee. Waxa waaye mataqaanaa horta taas waaye micnaha Daahir adigu kuuma daahay, aniga Macruuf aan soo qabtay adigu kuuma daahay, aad iyo aad ay ugu fududaa adiga arrimahaada hoose oo dhan aa bannaanka keenaa. Dad badan waxays ogeynaa aan sheegi doonaa. Naag aad qabto hadda horena aa u qabtay, Allah naxariista maxuubadda intay nooleed, waxa waaye waa sheegi doonaa. Ana waxma qaraya aniga, ha ana waxma qaraya aniga, laakiin abtinimaan kaaga qarinaa. Last dignin waa qabtaa. Haddaad mar dambe Daahir Dayax Dalnuurshe repost aad dhahdo, GB iyo ku xumo laangaabi ah oo Lusiina caynaya, haddaad repost u saarto, beemkushaan ku dhahay fashil iyo bahdilkii ugu xumaa aan kugu dhufanaa. Abti aan kala xishoonno. Gabadhan gabadhaa sharaaf waay, aniga naga dhalatay. Sida gabdhaha caanka sirto idin soo wadaa oo codka gabdhaha caanka sidoo oo waxa waaye social media u joogaan u joogtaa. Wixii ay saaxiibo ay yihiin oo ismaagaan oo sida mataqaanaa cunuga xunka oo naagnaaga oo xawaadlaha eh qaysmaan lahaa iyo waxaas ayadaa ku filan, iyo aarka sanaagan laangaabkii waxaasba ayadaa ku filan, ayadaa ka adag ha iyo wax kaloo ay saaxiibadii dhan ayadaa ka adag. Laakiin arrimaha waaweyn markii lagu ceebeynayo ama rabo in gabadha sharafteeda laga qaado, meesha anaa u fadhiyo, mooma fadhiyo. Gabdho badan oo ashraaf, rag badan oo ashraafaa joogo, laakiin wixii saaxiibada ismaagayaan ama iscaynayaan anaga ashraaf ma dhex galayso, ayadaa ku filan. Sida gabdhaha kale looga hadlaa ayadan looga hadlaa. Waxaas normal, waxaas anaga waxba uma aragna anaga haddaana beesha sharaaf, laakiin sharafteeda cindigeeda cid qaadan karta ma jirto. Anagaa meesha u fadhino. Last digniin waa qabtaa Dayax. Mar dambe haddaad repost dhahda Luusiin wax lagu caynayo, wallaahi bilaa tallahi waxa ay dadka aysan kuu ogeyn aan meeshaan keeni doonaa. Tusaalene waxaan kaga soo qaatay Macruuf Xaaji, sidaan usoo qabtay si kasii fududaan kusoo qabana anaa adiga. Wax badanna waa sheegi doonaa Kambaale iyo South Africa iyo haddaba digni waa qabta abti, abtinimaan kaaga xishoona. Taas waxa waye Dayax waay. Walaalayaal, waxa waaye codka Dayax Dalnuurshe ma soo qarxin. Dayax Dalnuurshe repostiyada wuxuu u sameynayo Luusiin lagu caynayo waa ku xumeys uu ku xumeynayo Ismaaciil Ark. Codkan yaa suuqa soo geliyo? Codkan waxaa suuqa soo geliya Ismaaciil Ark. Habeenka Luusiine la xiray wuxuu Luusiine ka codsaday haddii wax cod ay ka macnaha ay dhex mareen ayadii Dayax. Nimankan waa niman Dayax Ismaaciil Aarka hogaaminayo. Waxa waaye waxay habeen imaano u joogaan inay Dayax fashiliyaan. Waxayna ka xun yihiin wax kale maahan, waxay ka xun yihiin Dayax horumarkaas uu samaystay, kambanigaas uu samaystay Morla iyo wanaaggaas uu samaystay aa laga xun yahay. Waxa waaye shariifka cadaalad ugu imaada. Wallaahi bilaa tallahi inaa badishay ninkaas cadowgiisa badan Dayax miskiinka. Gabadhiisa xaaskiisoo dhimatay waa waxaan hadda ugu aamusanahay waay aan rabin inaan u fashiliyo. Waxa waaye xaaskiisoo shalay dhimatay, fiir, 3 bil hataa ma fiir, Allah u naxariista marxuumadda, ilaa had waa la daba socdaa habeen imaan saasaa kor kor looga raraxa. Maxaa waaye? Waa horumarkuu samaysto waay, waa ganacsiguu samaysto waay, waa waxa waaye one of the waxa waaye the god of waxa waaye oo Muqdisho fanaan markay noqoto. Sidoo kale waxa waaye the king of city waay ee Muqdisho waay, boqorka Muqdisho fanka asaga waay, waa confirm 100% waay. Intaasaa lagala dagaalsan yahay. Marka anoon cadowgiis u jubinaynin, laakiin gabadha Dayax gabadhina noo ammaan geli. Lusiina ma ku caysa, anagaa kaa qabanayno, anagaa ka dhalanay, anagaa la hadlayno, anagaa kaa qabanayno. Taas waxa waaye waa lagaa celina Lusiina, ballan waay. Walaalayaal, waxa waaye codka codad waa aragtay. Waxa waaye Dayaxo waa ku taageeraa, ha igu darso mataqaana Dayaxo mataqaana waxa waaye xali talo noo kala kicisay, labis ay u garaacday, waa wax iska caadi waaye oo shukaansi hataa ma aha. Dayaxna ma soo qarxinine. Habeenkaas markii saldhig loogu tegey Ismaaciil Arka iyo waxay dhihin wax cod ma ka haysaa? Waa anagoo hadda cod qof gaba qof u duubo waay oo ilaa mobiilkay waa ku jira soomaa codkii oo WhatsAppkii Aan soo gudbiyo waay. Saasoo saas waay macnaha, saas waay. Marka Lusiina telefoonkeeda ku jiray codadka ay u duubtay, meeshaasaa laga helay, meeshaas suuqa la soo geliyey si loogu xumeeyo Dayax Dalnuurshe. Dayaxna codkaas ma soo gudbin, waa confirm 100% waay. Shariifka runi cadaalad ugu imaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.